Kulankeenan oo ku saabsan qorshaha laga gol leeyahay waxbarashada dumarka ama waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu bishii 2018-kii bishii Sebtembar aan isku nimid inaynu maxaaday istiraatiijiyadda ama qorshaha xafiiska genderka uu leeyahay wasaaradda waxbarashada, inaynu bal documentkii hore u yaalay wasaaradda inaynu maxaaday dib u eegis aynu ku sameyno. Sanadii 2013-kiina waxaan isugu nimid in dib u eegis lagu sameeyo, iyada oo la sameeyey sanadii 2007-dii. Maanta waxaynu halkan dhammaantiinba iskugu nimid inaynu maxaaday finalize garayno oon dhammaystirno qorshaha horumarineed ee xafiiska genderka ee maxaaday u yaala maxaaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ilaahay baa mahad iska leh, mahad kasokowna waxaa iskale cid kasta oo ka qeyb qaadatay oo madashan joogta sidii ay u yeelan lahaa xafiiska genderku istiraatiijiyad ama qorshe la rabo in maxaade lagu gaadho inan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan sidii ay u heli lahayd waxbarasho, iyada oo istiraatiijiyadda iminka aanu finalize garaynayna dhamaystirkeeda uu ku guda jiro qorshaha sanada 2019-ka aynu ku guda jirno 2020-ka, inaynu gaadhno 17% ayaa ay daraasadda maxaa xafiiska genderku ay dhigaysaa oon waxba baran oo hooyooyin ahba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Marka qorshaheenu waxa weeyaan sidii aynu u gaari lahayn gabadh kasta oo ka tirsan Somaliland sidii ay waxbarasho u heli lahayd, ama da-day doontaba ha noqotee, ama da hooye ha noqoto, ama inan yar ha noqotee. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Marka taa laga yimaado, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii kasoo qeyb qaatay bilow ilaa dhammaadka maanta oon taaganahay, hay-adda Save the Children oo maanta inala joogtaa inaynu maxaada dhamaystirkeenii inaan dhamaystirno, hay-adaha kasoo qeyb galay, kuwa caalamiga, kuwa localka ah, iyo maxaaday bahda wasaaradda waxbarashada oo lafdhabar u ah sidii hawshan loo dhamaystiri lahaa, xoogooga iyo aqoontooda iyo caqligoogana geliyey. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran jazaa baan idin leeyahay.
Muddo dheer buu soo socday hawshan sameynteeda iyo diyaarinteeda sidii loo heli lahaa markaa istaraatiijiyad ee wasaaradda waxbarashadu leedahay oo markaa lagu horumariyo waxbarashada hablaha ama waxbarashada lamaanaha. Genderku inta badan dee waa kelmad loo isticmaalo lab iyo dhadigba, lakiin inagu maadaama ay hablaheeni ama guud ahaan dumarkuba fursado badan ay ka maqan yihiin, waxaan inta badan culayska saarnaa in waaxdani markaa si gaara u xoojisa markaa waa hablihii, hadday tahay waxbarashadoodii, hadday tahay markaa shaqa abuurkoodii, hadday tahayna markaa qeyb ka noqdaan markaa maamulka wasaaradda iyo xubnaha sarsare, iyo hadday markaa qeyb ka noqdaan markaa bulshada guud ahaanba. Wasaaradda waxbarashadu marka laga soo bilaabo markaa ardayga fasalka koowaad ama fasalka barbaarinta carruurta markuu soo galo, waxay siyaasadda waxbarashadu iyo manhajka waxbarashada iyo dhammaan xeerarka waxbarashadu ay dhiiri gelinayaan in habluhu ay kaalin buuxda ka qaataan markaa nolosha iyo guud ahaan markaa horumarka. Taas markaa waxay u baahan tahay mar haddii manhajkeenii iyo siyaasaddii waxbarashada iyo xeerarkii waxbarashadu dhammaantood ay dhiiri gelinayaan hablihii, bulshaduna inay dhiirigelisa markaa hablaha iyo haweenka. Marka ay kasoo bilaabmaysa markaa waalidkii. Waalidku inta badan dee way kasoo baxaan iyagu mas-uuliyaddooda, hadday hooyada tahay, hadday aabbaha tahay. Bulshada kale markay timaadana sidaas si leeg markaa hablaha in la dhiirigeliyo. Tababarada macalimiinta la siinayo iyo qorshayaasha wasaaradda dhammaantood waxaa qeyb ka ah in habluhu markaa ay kaalin muhiima ka qaataan. Shaqaalaha wasaaradda markaad eegto, habluhu runtii aad bay u fara badan yihin, laakiin xagga xilalka sarsare markaad eegto waxaa laga yaabaa inay ku yar yihiin habluhu, laakiin waa qorshe iyo istaraatiijiyad socota oo loogu talagalay markaa iyaga laftooda hablaha in la kordhiyo markaa xilalka sarsareynta haysa. Qaar badan imika u agaasim waaxidyo in lasii kordhiyo oo xilalka ka sarsareyn noqdaan. Intaa runtii kuma eka dhiirigelinta la doonaya la siiyo hablaha iyo haweenka. Waxaan u baahanay markaa ugu horeyn inaan aqoon barno inanta, inaan aqoon barno. Daraasado fara badan la sameeyey, haddii waddankeena tahay, haddii markaa caalamka tahayba, mar kastoo markaa inanta aqoon la baro waxaa kor u kacaysa markaa jaaniska ama fursadda Uu qoys ay markaa ku heli karaan markaa dhaqaale fara badan. Marka waxaa jaanis u helaysaa markaa fursadda ay hooyadaasu hadday hooyo noqotay ilma dhasho ee ubadkeeda markaa caafimaad ku noolaan karayaan ayaa kor u kacaysa. Inkastoo Ilaahay caafimaadka hayo, haddana aqoonta iyo waxbarashadu wax badan waxay ka taraan qofka caafimaadkiisa. Haddii markaa aqoonta iyo heerka waxbarashada inanta ama hablaha kor loo qaado, waxaa kor u kacaya markaa badqabka iyo fayadhowrka bulshado dhan baa kor u kacaysa. Waayo dee qofka waxbartay dee wuxuu iska ilaalinaya markaa wasakhdii, wuxuu iska ilaalinaya markaa waxyaalihii caafimaad darada keenayay. Lakin waxaa laga yaabaa gabadha iyo inanta waxba aqoon oo markaa ragguna la mid yihiin inay dee iyaguna ka qayb qaataan markaa waxyaalihii dhibaataya inoo keenaya bulshada. Markaa muhiimadda weyn bay noo leedahay. Annagu wasaarad ahaan hawshan marka maanta la ansixiyo, la hirgeliyo, madaxda sare loo soo gudbin doonaa. Marka wasiirku saxeexo, ugu dambeyn waxay noqon doontaa wax la hirgeliyo oo la fuliyo oo dhaqan gashay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada qayb qaadataan, inta ka soo qayb gashay, haddii inta wasaaradda shaqaalaha wasaaradda tahay iyo haddii hay'adaha kale nala joogay ka shaqeeya arrimaha horumarka tahayna. Waxaan rajeynaya inaad inputkiina iyo fikirkiina maanta ku dartaan, maadaama maanta ay tahay maalintii u dambeysay ee markaa documentkan ama istaraatiijiyaddan genderku ay naga dhamaystirmayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.